Maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah, sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ula kaca u geystay dil qof rayid ah.
Oo dadka meel la iska dilaa, sabab laygu dilaaba meesha ma jirtee.
Adiguba adiga dilay xaaskaagii.
Bilaa sabab xaaskaygu maa dilina, way khiyaantay.
Weligeed baa la iskhiyaami jiray. Xareeya ninkan, xukunkaaguna waa dil, warqadana madaxweynaha loo wareejinaya.
Garsoore, cadeymo dheeri ayaanu keensanaynaa ee dilka dib hana loogu dhigo.
Aabbahay inuu hooyaday dilo waa uu ku saxsan yihi.
Ee walaala, adna maad waalatim? Hooyadaa ila dilay baad ku faraxsantay.
War hooyadaa Jees bay jecleed, ninkii dhakhtarka ahaa ee guriga nuugu iman jiray.
Oo hooyaday mas bay ahayd be?
Haa, mas iyo wax ka daranba way ahayd.
Ha dhimato, ha dhimato, annaga waxba nagama gelin.
Gabadhayda inaad dishaan idinkii aabihiinba waad u tashateen, soo maaha?
Alla mayayeeyo.
24 saacadood gudahood wayna cadeymo dheeraada ku keentaan.
Amarkaaga, garsoore.
Waan ku barayaa saaxiib, dadaal.
Anigaad igu og tahay middaas.
Eedeysanahan waa inaad xaraysaan.
War maxaa ku qalijiyey? Hore soco.
Ma hooyadaabaa markaana dhashay nasiida?
Gabadhayda uu kaan adduunka ugu jeclaa idinka aabihiin baa dilay, anna idinkaan idinka jaraya.
Eeyayo, naf kastaa waxay mutaysata ha hesho. Hooyaday khiyaanooley bay ahayd.
Sidoo kalena walaashii nin loo guuriyey baaba iska jeclaatay.
Gabadhaydu waa gabadhaydu, waxay tahayna anaa ku jecel.
Abujeerin walbaad xabsi baa ka badiyey wallahi. Yaa meesha maxaa ka shanqadhaya? Ileen adigu haa, waar yaana dhadhakhlay, adigu maxaad ahayd?
Walaal, inankan jaarkiina ayaa xidhan, dil baanu ku xukuman yahay, maxaad ku caawin lahayd?
Xaaskiisu khiyaamooley ayay ahayd.
Maxaad ku caddaynaysaa middaas? Ugu dambayn waxaan gacanta ku dhigay caddaymo buuxa.
Duruu duruu, liintan xaggeed ka keentay? Masaldhigaad ku dhex beertay? Caad duruu iska cun waayihi.
Waridku maxaad sidan ka wadaan? Maxaad iga rabtaan?
Shaqa aan shaqadaada heen baad faraha la gashay, iga soo qabta wuxuu hayo. Ninkani halis weeyaanba.
Igu soo wareeji waraaqaha.
Waxaad la yusaysaa soo intaasun maaha.
Maya.
Caruur u tashtay baa tiiniin hooyadoo dilaan.
Ayay, ma annagaa dilna? Aabbaa dila, annaga maxaad eedda noo saari?
Hooyadiin haddaad jeclaan lahaydeen iminkadaa way noolaan lahayd.
Dee aniga dib jirbiga oo odhan jirtay.
Maxaa kaa khaldanad gubaysaa cadeymaha? Qof dhanoo la dilayaan ku badbaadinaye.
Ninna ma ogola in cadowgiisa la badbaadiyey, wax kale ka hadal. Dhadhadhakdow keen bal liintaa noo dhile. Adigu tan cun, anigana diirkaan cunayaa.
No, no, ani isii diirka, adna tan cun.
Maxay dee aadba noo kaadid, annagaa dhilnay, maadaa dhilay?
Isii waxayga.
Waar idinku maxaa isku haysataan?
Talaya waxba, liin baan iska cuncunaynay.
Ay, aniga imika baddaa iga dhex saara, magaalkaygaan si gelayahay.
Anigu waxaan uga shakisanay inaad adoo gabadheedii dishay.
Ayay, ma waxaad maqashay gabadh baa hooyada dishaa?
Salkaaga waan gaadhi doonaa.
Haddaad naftaada jeceshay, 5 sakin baan kuu qabanayaa. Kow, laba. Maxaa mar hore saa kuu diiday?
Waryaa cararaaye, falaashtan baa kaa dhacday.
Alxamdulilah, wax caddayna midaasaan ka haya. Waad mahadsantahay walaal.
Miskiinka yar stress baa haysta. No stress, brother. Waa kaa ninkii geerida hooyadii ka dambeeyey, maanta isagana dunida ugu dambaysa. Naf kastaa waxay heshaa mutaysato.
Garsoore, wax caddayna waxaan ka haynaa falaashtaas oo ay ku jiraan codad badan oo sira.
Islaanta la dilay aniga ayaa ay dhashay, aniga ayaana cadeymo buuxda ku haya, garsoore.
Garsoore, islaantii la dilay ninkii ay isjeclaayeen maanta ayaa la dilay, magaciisuna wuxuu ahaa Jes Armo. Arrintaas Maxamed Deeqlu ku leeyay?
Ha loo yeedha isaga. Maxamed Deeq, waxaa lagu haysta dilka xaaskaaga iyo dilka ninkii xidhiidhka wada lahaayeen.
Anigu markaa ma garac baanay in adeer.
Iga xidh afkaaga, waryaa.
Anugu markaa ma garac baanay in adeer.
Iga xidh afkaaga, waryaa.
Eesh calaa garsoore, qararacle.
War maxaa qararac yaraad sheegi?
Waa jiil midaysanay, waxaan waxba kama fahmay sidee.
Adigaynan ku diliye wallaahi, shadhaab waryaa.
Garsoore, ninkani waa aabbahay. Waxaan xaggan ka caddaynaya inay hooyaday khiyaano leeyahay.
Bal wakaase gabadhayda xataa weydii, warkan way ogeedee.
Kadib markaan soo waraystay jaarka Maxamed Deeq, waxaan ogaanay inay uu ka khiyaanooley tahay.
Weli caddaymuhu yaro kala dhiman yihiin, balitus flashna wax ku jira.
Hoo, garsoore.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, balay garsoore, xaaskaygii baa sidaa nin kala ulanay keenaysaa.
Aabbahay weliba hooyaday mar buu ku qabtay, mar labaadna wuu uga digay.
Isagoona ku yidhi waan ku dilaya haddaan mar dambe arrimahan kugu arko.
Ilaa aan ugu dambayn garsoore sidaa ku dilay xaaskaygii.
Waaba jaanise. Garsoore, naga nax, Ilaahay baa kugu dheerishay, anu miskiin baan iska ahay.
Waayahay, xukunka dilka waa lagaa deynayaa, 100 sano xabsiga xalad.
100 sano ah, garsoore? 100 sano maanaa noolaanayaba.
Run ahaantii qisadan aad baan uga murugooday. 50 sano iska qaado waayahe.
Garsoore, gabadhan miskiintaan dhalay aabbaheedna wuu ka xidhan yahay, taasina waa xanuun kale.
Waa runtaa, Maxamed Deeq. Imse sanaan kaaga dhigaa?
Hal bil iga dhig, waa iska caadi, garsoore. Lilmacaantii baan kusii cunayaa saldhige.
Yaa, hal bilaa caawin iska soxo, berina fasax baa tee.
Alla garsoore, waan ooyey dee.
Mudane Maxamed Deeq, xukunkaa ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa hal habeen oo saldhiga seexato.
Ugu dambayn Maxamed Deeq waa lagu soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Aabba, ugu dambeyn waad soo nabad laabatay.
Waxaasoo dhan adiga ka dambeeyey, gabadhaydii, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waan guulaysanay.
Carruurtaydaa ka dambeeyey wax walba.
Sidee laakiin?
Habeenkii xafladda aynu dhiganaynay ciddii dishay xaaskayga aniga mu hayne, waxay ahayd gabadhayda.
Macquul maaha.
Jeesna ciddii dilay aniga mu hayne, wuxuu ahaa wiilkayga.
Hooye, aabba, waan imaaday. Hooye, aabba, waan imaaday.
Naa maxaa kuu geeyay moobilkayga?
Hooye, waxaad tiri waan ka toobad keenaya, kamaad toobad keenin, soo maaha?
Naama waxaad isbarbar dhigaysaa aabbahaya Jees? Intaan doono Jees baan ka jeceliyey.
Hooye, xumaantu dhiigaagay raacda, weligaana kama kaaftoonaysid.
Adigu adigii lahaa hooyaday maraba inaan mar labaad arka, maxaa naga soo doontay?
Adigu guri malihida, orodee Jeesi guri ha ku dhisa, aabahayna iidaa.
Haddii laygu idhaahdo aabbahaya Jees mid doora, shaki la'aan Jees baan dooran lahaa.
Aduu ma tihid hooyadii, mas ayaa tahay, maskana sidiisa waa la iska ilaaliyaa.
Xaaskayga way gaadhay xafladiina maray.
Aabba, hooyaan dilay.
Siday wax u jiraan? Gabadhaydii maxaad u dishay? Adigu meeshaad ka timid ku laabo. Waxaan qaranayaa dilaana geysan siaanu badbaadiyo dilaaga. Aniguna waxaan u qortay dembigan siaanu badbaadiyey gabadhayda, waayo haddii ay odhan lahayd anigaa dilay, iyadana waa la dili lahaa.
Qisadan cajiib iga dheh.
Inaan saldhiga ka soo baxan iyada ka dambeysay. Waa mahadsantay gabadhaydii mar labaad.
Dilka waxaad u qiratay si aad u badbaadiso dilaaga. Walle waa la yaab.
Layaabka la heshii, waxaanina waa adduunyo.
Ka hadhoo ismahayno jacaylka.
War adiga maxaa kaa khaldanad la heesi markaa?
Aabba, filinkiiba u dhammaaday, maxay kala socda?
Buuxi meelaha bannaan dhammaantiinaba qalbiga. Maad iska sheegaysaan markaa su-aasha idinku idinkumay socone dadkan weydiinaynay.